Xun tahay guda iyo dibadba, sharcina waynu isla tegi doonaa. Wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa, qofowna waxba ha naga siin. Laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa berri iyo saaha dambe iyo maantaba. Qof naga lumaya iyo shaksi naga lumaya iyo koox naga lumisa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanay jirayn, inaanu qofna hoosu hadlayn, qofna isagoo cadaalad darro wada ka wada ummadda dhexdeeda oo nagu tumanaya sharaftayadii iyo bila'aadanimadeedii iyo diintayadii iyo dhaqankaygii iyo nasabkaygii iyo hantideedii iyo sharafteedii iyo ciiddayadii, in aanu noo sheedhin karayn qofkaasi cadaaladda waxay tahay, oonu dulmigiisa cadaalad iga dhigayn, oonu igu odhanayn hoosu hadla, hoosu hadla, hoosu hadla. Wallaahi inaan hoosoo loo hadlayn oon la aamusayn. Shaksi iyo shaksi bay noqon, qoys iyo qoys bay noqon, qof iyo qof bay noqon.
Haddaad adigu xukuumaddu ay haysatana, annagu cid gaaraan u haysana, xukuumaddu maba haysanaba maanta, cid gaara ayaan u haysanaa. Ciddaa gaarkii sababta ay ku haysatay, hantidiisiina ku qaadatay, xoolihiisiina u burburisay.
Waxaan anigu ahay Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuud Ismaaciil, waxaana walaalanahay Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Ilig, waana mulkiilaha MMTV. Haddii aan dulucda hadalkayga u dhaadhaco arrinta Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud iyo MMTV uu ka yahay mulkiile ayaan rabaa inaan ka hadlo anigii qoyskeeguba. Ugu horreyn, arrinta Maxamed sifo sharci ah looma marin, waxaana caddayn u ah arrimahan lagu sameeyey amba sida wax u dhaceen. Maxamed horta waxa loo geystay jirdil baa loo geystay, waxaa waxyeelo laga soo gaadhsiiyey margiga iyo madaxa, hantidiisiina waa la burburiyey. Waxaa kaloo la geeyey maxkamad lanagu sheegay inay militariga tahay oo iyaduna sharci darro kala ah, amba taliska guud ee ciidanka amba wasaaradda gaashaandhigga. Intaasaanu maqalnay, iyada lafteeduna waa sharci darro kale. Maadaama oo aan sharci loo marin xadhigga Maxamed iyo meheradiisa, iminkana waxaa la wadaa sharci darro kale. Waxa aanu u korgalnay dowladnimadii Somaliland ee la wada lahaa, ee la wadaagayey, ee dadkana matalaysay, loo sinaa ee la wada leeyahay. Waxaanu ogaanay inuu Maxamed u afduuban yahay qolo shufto ah oo 2 sannadood daba socotay oo baasaboorro ajnabi ana haysta. Waxaana weeyi qofka hogaamiye oo ah qoladaa shuftada ah nin nidaamka dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambaynta Somaliland ku xadgudbaya oo magaciisana la dhahdo Mustafe. Waxaana wataa tiim kale oo ajnabi ah oo waddanka dibadiisa ka yimid. Waxaa loo soo joogay annagoo qoyska ah iyo Maxamed oo gaar ahba inuu ninkaasi si shaksiyana Maxamed u daba socday oo uga daba shaqaynayey, u raadsanayey, ugu tacadinayey, ugu hanjabayey, ula soo hadlayey. Aniga oo Maraykan kula nool oo isku sharci aanu haysanno oonu laba magaalo kala degannahay ayuu intuu taleefon ii soo diro ayuu ii hanjabi jiray oo walaalkay caayi jiray oo uu tiifigiisii hantidiisa caayi jiray oo uu qoyskeyga caayi jiray. In badan buu aniga taleefon ninkaas ii soo diray. Maxamedna bishii March waxa uu la soo hadlay 26 daqiiqadood ayuu la soo hadlay, isagoo u hanjabaya oo caayaya oo ku tacadinaya oo si beersan ayuu hadlaya. Haddaba haddaan hadalkiisa ninkaan soo koobo, waxaa meeshan taalla ninkaasi horta kow nin ajnabi yahay waddanka Maraykanka ku nool, dowladda Somalilandna umuu shaqaynayn oo xil umuu hayn, si shaksiya oo isaga u gaari wuxuu raadsanayay. Maanta oo uu hayo gebigeedaba 3 bilood iyo wiig uu hayo xilkana, ficilkii iyo hadidaaddii iyo cuqdadii iyo cadhadii iyo nacaybkii shaksiga ahaa ayuu la socday ee uu noogu soo hanjabayey qoys ahaan iyo shaksi ahaanba ayuu maanta Maxamed ku haystaa, kuna xidhay, kuna afduubay isagii tiimkiisu. Arrintaa iyadaa halkaasaan ku dhaafaya. Anigoo Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuudana ninkaa isku meel baan uga nimid, wuuna i garanayaa, anna waan garanayaa. Taleefonkaygana wuu iga soo wacayey, waanu i caayey, waanu i aflagaadiinayey anigii qoyskaygaba iyo walaalkayba iyo hantidiisa. Halkanu isla tegayno iyo nidaamka iyo sharciga ayaa noo garnaqi doona isaga iyo tiimkiisaba. Waxaa intaa dheer waan jecelahay oo qodobka labaad noqonaysa, Maxamed waxaa kaloo haysta Qolo kale oo xukuumadda shaarkeeda ku shaqaysta oo weliba hogaamiye u yahay Maxamed Muuse Biixi, oo aniga oo Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuuda ayaa waxaan u soo taagnaa Maxamed Muuse Biixi oo sita baastoolad oo walaalkay xafiiskiisa noogu soo galay, oo weliba tacadinaya oo hanjabaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo aan waxba qarsanayn, oo weliba wataa boodhigaadhadiisii gaarkahaana wataa oo hoosta ay ku sugayaan. Anigu waan weydiiyey ujeeddada uu leeyahay, laakiin iimuu jawaabin. Laakiin waxaan shaahid u haa inuu baastooladdaa watay oo weliba tusayey oo halkaa la soo taagnaa isagoo tacaddi wadaa. Kamaradii iyo fiidiyowgii markii uu la soo gelayey duubaysayna way taallaa. Waxaanay hayd bishii Noofembar, waxaanay hayd bishii Noofembar. Waxaa kale oo iyaduna intaa dheer oo halkan aan ku caddaynaya 17-kii bishii Disembar inuu Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu Maxamed taleefonkiisa soo qaraacayey ilaa iyo 5-tii galabnimo ilaa iyo 9-kii barkii habeennimo, isagoo deydayaya ayaa aakhirkii wuxuu ka helay xabaalaha Baqiic. Ayuu ku ogaaday inuu joogo Maxamed. Isla goobtii meel u dhow intuu ugu yimid ayaa intuu wuxuu odhan kariye yidhi, amba shaar dowladnimo markaa ha xidhaado, amba shaksi ha u socdo, ama boodhgaadhadiisa ha watee, intuu u yimid Maxamed ayuu wixii ku odhan karayey ayuu ku yidhi, oo wax walba leh, oo caddayn leh, oo markhaati leh, oo goobtiina la garanayo. Markuu yimaniyu raadinayey, markhaatina way leedahay. Weliba sidaa ay tahay keligii muu ahayna, boodhgaadhadiisii dadkiisa khaaska ayuu watay. Haddaba meesha waxaa taalla oo macnaha arrinta socota ee Maxamed lagu daba socdo ee shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo bini'aadanimadiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa uu Maxamed nabad kaga laayahay, isagoo Somaliland intaa ku dhex leekaaday oo ku dhex koray oo wax ku bartay oo habeen meel uga dhixin oo shan carruura ku dhalay oo ku dhex shaqaystay oo shaqaalo maamulo sharaf leh oo la wada garanayo oo aabbihii la garanayo oo adeerkii la garanayo oo familkiisa la garanayo. Nasab hadday noqoto, wuxuu la dhashay Yuusuf Rix buu la dhashay, Cabdi Kirix buu la dhashay, Siciid Sheekh buu la dhashay, Xuseen Sheekh buu la dhashay. Haddii maanta la isweydiiyo, waa dadka la wada og yahay taariikhaan waxay tahay. Annagu meel walba waanu marnay oo wanaag aanu ku gaarinay, qoysas fara badan baanu u tagnay. Dadkii aabbaha yaqaanay ee dadnimada iyo dhaqanku wuxuu ahaa iyo bila'aadanimada garin waan raadsanay. Qof kastaa wuxuu nagula taliyey oo uu noo sheegay in aanu samirno, dul qaadanno. Laakiin sanadkii hore markiina nagu tumanayey ee cadaalad darradu nagu dhacday, waanu dul qaadanay, waanu aamusnay, waanu xishoonnay. Laakiinse maanta waxay taagan tahay in Maxamed Muuse Biixi uu annaka ganacsiga iyaga dhexdiisa isagoo hubsitay uu soo galo oo boodhigaadho wata, inuuna raadsado oo uu nagu tacadiyo, weliba noo sheego inana xidhayo oonana dilayo oo lana laynayo, waxbana naga qarsan, in dad shifto ah uu isagu la shaqaynayo oo is og yihiin intuu noo soo maro shaar dowladeed inay nagu soo weeraraan ganacsigeega iyo hantideeda iyo sharafta iyo dadnimadeeda. Haddaba hadalkaa aan soo koobay waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, arrintaa iyada ah ee lagugu sheegay in dowlad loo shaqaynayo iyadoo dad shakhsiyaadoo gaari leeyihiin oy telefoonna noo soo dirayeen iyadoo aan xil aanad u diran, wayna daba socdeen si shakhsiya oo aan ahayn Maxamed oo keliya iyo tiifigiisa, ilaa annaka kaayaga dibad joogay gudaba ayna daba socdeen. Madaxweyne, waxaan uguu sheegaynaa adigoo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo dhaqankaaga iyo taarikhdaada baan xaq dhowrayno ina naga gardaran yahay, laakiinse magacii dowladnimada noogu soo dhuumanayo oo ay dad gaari noogu soo dhuumanayaan. Qofka ugu horreeya noogu soo dhuumanayana waxaa ka mid ah ninkaa Mustafe ee Maraykan ka yimid ee halkaa noogu hanjabayey. Waxaa kaloo ku xiga inankaaga Maxamed Muuse Bixi oo isaguna si gaara dad gaarana la shaqaysanaya, si gaarana Maxamed u soo weeraraya, si guudna u soo weerarayay qoyska iyo hantidiisaba. Haddaba dowladda Somaliland waxaanu uga fadhinaa dowladnimadii la wada lahaa ee la wadaagayey ee la wada dhistay ee qof iyo qoys iyo qoomiyadda matalaysay, saqiir iyo kabiir, gabadh, nin, cid walba matalaysa la wada lahaa, waxaanu uga fadhinaa in sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada dib loo soo celiyo.
Oo arrinteedaa sifo sharci darray ku socotaaye oo shakhsiyaad baa wadee dib loogu soo noqdo oo dib loo eego. Maanta haddaan hadalka soo koobo, anigoo Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuuda ahna Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud, Maxamed Ilig walaalkii, waxaan halkaa ka caddaynayaa godobtaa Maxamed iyo dhibtaa Maxamed inaan lagu lahayn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka mas-uulka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ee ay leeyihiin godobteeda iyo dhibteeda ay wadaan ninkaa la leeyahay Mustafa iyo kooxdiisa ajanabiga ah ee baasaboorada sidata ee ilaa Maraykan anigoo muwaadin iisoo hanjabayey, maantana tay sameeyeen la wada arkayo, iyo Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisaa uu wato oo si shaksiya u socda oo gaara oo dad gaara la shaqaysanaya, oo weliba Maxamed iyo hantidiisa iyo sharaftiisa iyo ta qoyskaygaba duulimaad ku ah, oon markhaati hayno, oon kamarada hayno, oon caddayntii hayno, oonu soo raadsanayo. Waxaan leeyahay haddaba dadkaas waad is ogtihiin wixii meeshaa ka soo baxa ee cadaalad darraa eed waddaan, hadday idiin wanaagsan tahay iyo hadday idiin xun tahay, guda iyo dibadba, sharcina waynu isla tegi doonaa. Wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa, qofowna waxba ha naga siin. Laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa berri iyo saaha dambe iyo maantaba. Qof naga lumaya iyo shaksi naga lumaya iyo koox naga lumisa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanay jirayn, inaanu qofna hoosu hadlayn, qofna isagoo cadaalad darra wada ka wada ummadda dhexdeeda oo nagu tumanaya sharafteedii iyo bila'aadanimadeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeygii iyo nasabkeygii iyo hantideedii iyo sharafteedii iyo ciiddayadii, in aanu noo sheedhin karayn qofkaasi cadaaladda waxay tahay, oonu dulmigiisa cadaalad iga dhigayn, oonu igu odhanayn hoosu hadla, hoosu hadla, hoosu hadla. Wallaahi inaan hoostoo loo hadlayn oon la aamusayn. Shaksi iyo shaksi bay noqon, qoys iyo qoys bay noqon, qof iyo qof bay noqon, dad iyo dad bay noqon. Taasaanu ku dhaafaya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isoo nogimid dhallinyarta halkan fadhidaa uma iman xaflad iyo mahadnaq midna uma iman. Waxay u yimaadeen mushkiladda ku dhacday guddoomiyaha MMT Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud Ismaaciil Khaliif oo lagu xidhay Hargeysa, muddo badanna iminka in badan loo geystay, oon mar iyo laba toon ahayn, oo dhibaatooyin badan loo geystay. Cadho ka muuqata dhallinyartan meesha isugu timid maanta aan halkan wada fadhidaa waxa weeye ninkaasi oo hantidiisii la burburiyey, sharaftiisii lagu ciyaaray, maalkiisii la burburiyey, sabab alla sabab loo xidhayna aan ilaa hadda la garanayn waxay tahay ayuun halkan isugu nimid maanta. Waxa weeye ninkaas haddii uu dembi leeyahay, waddanka cadaalad baa ka jirta, maxkamadaha ka jira. Cidda wax ku haysataa maxkamadda 24 saacadood bay u qoran tahay in qofka lagu keeno maxkamadda. Wuxuu intaa ka baxsan oo cadaalad darro. Horena way ku dhacday, maantana way ku dhacday. Hantidiisiina waa la burburin, waana la qaatay. Waxa weeye ninkaasi kamuu iman meel kale, nin waddanka u soo shaqo tegey maaha, waa nin ku dhashay, waa nin isaga iyo aabbihii iyo ehelkii iyo awowayaashii tacab soo geliyeen Somaliland gashaday buu ahaa, ayuu ka mid yahay. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa maantaanu halkan isugu nimid, dhalinyartan isugu nimid, sababta ninkan xadhigga loogu xidhay ee loo haysto ee ilaa hadda wax alla wax lagu haysto aan la garanayn inankaa yar. Waxa weeye waddanka tacab badan buu gashaday, hawl badan buu gashaday, wax badan buu ku taray, aabbihii baa ku taray. Aabbihii waa la garanaya, Cabdisheekh waa mujaahid, baa uu dhintay waddanka. Xanuunkii uu SNM kala soo galay berigii ee dheedhkii buu ku dhintay aabbihii isagoo xanuunsanayaa. Reerkoo dham caynkaasuu wada yahay, reer Ismaaciil Khaliif iyo reerka uu ka soo jeedo oo dham Axmedey noocaasu ahaa. Waxaan leeyahay maanta xukuumadda, haddaad adigu xukuumaddu ay haysatana, annagu cid gaar aan u haysana xukuumadda maba haysanaba maanta, cid gaara ayaan u haysanaa. Ciddaa gaarkii sababta ay ku haysatay, hantidiisiina ku qaadatay, xoolihiisiina u burburisay, maalkiina u haysato, sharaftiisiina ugu ciyaartay, si deg dega ha nooga soo jawaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.